Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, barasaabka gobolka Maroodi Jeex, maayirka caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo qabtay dhagaxdhigga qaybo cusub oo lagu kordhinayo wakaaladda madbacadda qaranka Somaliland, sidoo kalena lagu shaacinayay qalab loo soo iibin doono madbacadda qaranka. Waxaana halkaasi ku sugnaa maareeyaha madbacadda qaranka Somaliland oo ka warbixiyey qaybaha cusub ee lagu kordhin doono madbacadda qaranka iyo qalabka loo soo iibin doono. Maxamuud Raage oo ka hadlaya ayaa yidhi:
Xaaladda aan kula wareegay madbacadda qaranka waxay ahayd xaalad adag, adag, adag bay ahayd. Xumaan ma lahayn maareeyihii igu horreeyey, maareeyaashii igu horreeyey ee ku-xigeenadoodii, laakiin uun gaari gaboobay oo kale un bay ahayd. Gaari gaboobay siduu u socdo waa garanaysaan, ama depreciation waxa la yidhahdo, hantida xitaa depreciation baa ku dhaca. Makiinada, mashiinada halkaa idinku jiray, saddexda mashiine ee Chineska ayaa lagu garaynayay qaranka. Maxaanu u hordhignay amaanu go'aaminay in madbacadda loo soo iibiyo mashiino cusub oo tayale oo la jaan qaadi kara suuqa maanta lagu tartamayo. Waxaanu kaloo garanay in loo dhiso dhismo dabaq ah oo ay shaqaaluhu galaan oy ku shaqeeyaan si ay u banneeyaan hoolka weyn ee mashiinada la dhigayo. Haddii aanay jirin rag fahansan oo ila fahmayaa, mashruucaasi ma hirgeleen. Mahaddeeda waxaa le ragga miisaaniyadda qaranka Somaliland u haya ee Cali Baqdaad haddii nagala joogo. Ujeeddada aynu ka leenahay mashruuca ma ahan in lagu xaragoodo ama lagu faano, ma ahan. Ujeeddada aynu mashruucan ka leenahay waxay tahay inaynu keenno mashiino taya leh oo dabooli kara baahida qarankan uu qabo daabacaadda.
Iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka socday xukuumadda Somaliland ee ka soo qayb galay munaasabadani.
Runtii madbacaddu waxay ka mid tahay halbowlayaasha qaranka. Waxay taallaa sirtii qaranka, waxaa taallaa dhugmanti muhiima oo sidaa laga warramay. Haddii uu kala go'o, runtii lugooyo weyn ay gaadhaysa qaranka. Waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo oo runtii tacab badan la geliyo. Runtii waxaan rajaynayaa madbacaddan inay noqoto madbacad la tartantaa madbacadaha Geeska Afrika iyo waddamada aynu jaarkana.
Xidhiidhka naga dhexeeya madbacadda qarankuna wuxuu yahay inaanu kala goyn juwanka dailyda ah ee maalin walba soo baxaya, ka sanadlaha ah, mulkiyaddii. Kolkaa baahida intaa leeg baan u qabnaa. Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo maareeyaha soo jeediyey taladan ee sameeyeyba waan ugu hambalyeynayaa.
Xaggan mashruuca imika maanta joogno, kolley muddo dhowr bilooda aniyo maareeyaha guudba waan ka wada shaqaynaynay sidii loo hirgelin lahaa. Fikirkuna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland buu ka yimi in madbacadda la balaariyo oo manaahijtan aynu dibadda kusoo daabacno ama madbacadaha kale lagu daabaco halkan. Taasina waxay u baahatay in madbacaddii la balaariyo xagga muxuu ahaa machineryga iyo dhismahaba, oo siduu maareeyo sheegay ilaa 1 million gaadhaysa. 1 millionkaa waxaa laga doonay baananka kale iyo meelo kale oo yara adkaatay. Aakhirkiina anagaa dhabarka u ridinay Central Banka inaanu sii maalgelino.
Baahidii jirtay aqoonsaday, kayskiisii diyaarsaday, ku qanciyey madaxweynaha inay tahay baahi la daboolo. Yacni shay fudud maaha. Waan ku hambalyaynaya saaxiibkay. Halkaa kasii wad baan leenahay. Midda u taallaa waxa weeyaan ka midho dhalinta hawsha inta laagay qaranku uu dee maalgeliyey in laga midho dhaliyo oo la ilaaliyo, la daba socdo ilaa inta natiijadeedii la helayo.
Kolleyba dowladdu dee meel kale wax kama daabacataa, halkan bay ka daabacataa, waana sii xoojin doonaa. Hal mid xoogga saar oo dowladdu aanay madbacadaada ka daabacan, Maxamuudow. Dowladda inta u badan hay-adahay wada shaqeeyaan. Hay-aduhu ama Nairobi wax kusoo daabacdaa ama madbacado kale heshiis kula jiraan. Wasaaradda iyo hay-ad kasta oo dowladeed oo hay-ad kale la shaqaysaa waa inay ku khasabtaan, lagu khasbaa inay madbacadda dowladda wax ka daabacato.
Qofku meeshuu ka shaqayn jiray madaxda ka yahay, hadduu si xun u maamuli jiray, dib uguma soo noqdo. Maalintaa waa albaabka ka baxo ugu dambaysa. Hadduuse soo yaro noqonoqday, shaqaalaha is yaro jecel yihiin oo is yaro salsalaamaan oo aan meesha ka tegin, maamulkiisaa wanaagsanaa.
Ugu dambeyna waxaa halkaas ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Labada mashruuc lacagtaa markaas lagu maalgelinaya, midna waa dhismo, midna waa saa la sheegay oo qalabkii ama mashiinadii cusub in la keeno oo mashiino tayala ah. Hadalkusi wuxuu ku dhanyahay sidaa la sheegay weeyaane, qalab iyo dhismo midna ma shaqaynayo. Waxay muhiimaddu tahay maamul wanaag bay wax walba ku wanaag iyo shaqa ku hara qaadaa ama ku dhaqaaqdaa.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.